Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaaray meel walbo aad joogtaan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida. Leegtu waa muhiim, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaaga waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana weli xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isku hor fadhiyo ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay weli isku hor fadhiyaan qaybo ka mid a xarunta hay-adda agaarkeeda. Ciidamada Duufaan iyo Waran lagu kala magacaabo ayaa weli waxa ay kala joogaan aag isku dhow. Ciidankan oo ka wada tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay joogaan barihii ay kol hore u joogeen, taas oo ka dhigan in markaasi waawaantii iyo wadaxaajoodkii la waday dhammaantood aysan hirgelin. Ciidanka Waran ayaa waxa ay yihiin ciidan taabacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ciidankan ay yihiin ciidan ay gacanta ku hayaan oo mushaaraadkooda ay bixiso dowladda Mareykanka. Ciidanka ayaa sida ay xoguhu sheegayaan waxa ay kol hore diideen amaro dhowra oo kasoo baxay Villa Soomaaliya, kuwaas oo daaraa ama markaasi loogu tilmaamayay in ay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ahaa xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan waxaa gacanta ku haya oo markaasi taliya oo ah, sida aan xogta ku helnay, sargaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo markaasi ehel dhowla ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kol hore waxa uu diiday in markaasi hay-adda nabad sugidda maamulkeeda iyo sidoo kale qeybaheeda kala duwan gacanta loo geliyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo magacaabay kol hore agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kadib markii uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taas oo Villa Soomaaliya ay diiday. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadaas waxay u aragtay mid markaas culays xoogan lagu saarayo, waa ayna diiday oo waxa ay soo magacowday Yaasiin Farey. Waran ayaa diiday in markaasi ciidankan ay gudaha u galaan xarunta ama markaasi talisku uu la wareego qeybaha kala duwan ee xarunta. Yaasiin Farey waxa uu dhankiisa wataa ciidan kale oo lagu magacaabo Duufaan, balse ciidankan Waran ma ku dhici karaan oo markaasi ma u babacdhigi karaan, kuwan ayaana tayo iyo xoog badan sida ay saraakiishu noo sheegeen. Geesta kale waxaa jira ciidan kale oo lagu magacaabo Duufaan. Ciidankan Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan la marsiin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisaha iyo go-aanada saameynta ciidamada iyo sidoo kale dib u dhiska iyo kaabayaasha loogu talagalay lama marsiin, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa ciidankan si gaara gacanta uga haya oo u maamula Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis Mareexaan ninka lagu magacaabo. Qoraal uu dheer uu qoray Doctor Cabduqaadir Maxamed Cismaan Cabdiboqor ayaan idiin soo gudbin doonaa oo la xiriiro arrimaha ciidankan Duufaan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse waxaa markaa aynu eegeynaa dhaqdhaqaaqyada kale ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee isdiidan ee la xiriiro arrimaha ciidamada. Ciidamadan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaasi sii kala jajabaya, iyaga oo markaasi la marsiinayo in ay yihiin markaasi laga dhaadhiciyay inay yihiin ciidamo aag kala safan. Ciidamadu waxa ay beebayaal xoogan soo dhigteen agaarka godka Jilacow, gaar ahaan agaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidan si aada u diyaarsan oo u feejigan, lamana oga sababta ay usoo banbaxeen. Ila xog ogaal ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in markaasi ciidankan ay yihiin ciidamo si aada u taabacsan oo u daneynaya xukunka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ayaa hore waxa uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, waxaana hoos imaanaya ciidankan maadaama ciidankan ay ka howlgalayeen keliya gobolka Banaadir. Duufaan ayaana loogu magac daray, ilaa ay haatanna waxa ay yihiin ciidan isaga ka amar qaata. Qoraal ayaa horey waxaa loogu sheegay in markaasi ay ciidankaas yihiin kuwa markaasi uu Farmaajo si gaara u samaystay. Waxaana eed culus u jeediyey musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo sheegay in Farmaajo tallaabooyinkan uu kaga gol leeyahay kuwa markaasi uu ku caburinayo siyaasiyiinta ka aragtay gedisan. Xog aan helnay markaas aan ka helnay saraakiil u dhow dhow NISA ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi isdiidan, kuwaas oo laga dareemayo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaana weli la wareegin xilka loo magacaabay ee markaasi uu dusha u saaray Rooble. Waxaa sidoo kale shaqeynaya oo hadda taliska Habarqadiijo ku sugan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo taageero xoogan ka haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay sii cakiran tahay. Geesta kale, siyaasi lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa uu sheegay in tallaabooyinka dhacaya ee markaasi la qaadaya ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi muujinaya fashilka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Eed culus ayuu dusha ka saaray. Waxa uu sheegay in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu danaynayo in dalka uu burbur ka dhaco, isaga oo tallaabadaas eedeedana sheegay in uu dusha saaranayo oo isagu uu qaadayo, maadaama uu diiday in markaasi wax waliba xal iyo waanwaan lagu soo dabaalo. Arrintan lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid markaasi issoo taraysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa qaadaya mas-uuliyadda wax waliba oo dalka ka dhaca, maadaama uu yahay shakhsi markaas dusha saartay dhammaan xelalkii ugu sarreeyay ee dalka oo doonaya wax waliba inuu awood ku maquuniyo. Awoodda laysku adeegsanayo ma noqon doonto mid hirgasho. Waxaana madaxweyne Farmaajo ugu baaqaya in arrinkan uuna ku kadsoomin. Ka joog ayaan si cad u leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa saaxiibada kale ee madaxweyne Farmaajo in aysan arrimahan ku degdegin. Waa tallaabo halis ah. Madaxweyne Farmaajo dalkan uma doonayo nabad iyo barwaaqo, waxa uu rabaa in markaas uu qallaaso uga tago. Waxaan leeyahay fadlan ka digtoonaada, ha ku degdeginin arrimaha noocaan ah. Waxay dhaxli karaan ama markaas ay sababi karaan in wadanku uu burburo, islamarkaana wadanku uu galo xaalad halis ah. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay mar kale in tallaabadan ay noqon karto mid markaas halis ah. Ciidamada Badbaado Qaran ee kol hore soo galay magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay in markaasi ay soo galaan caasimadda oo ay qaadaan tallaabooyin muhiim ah. Ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran ayaa kol hore waxa ay si cad u diideen oo ay sorstaag ku sameeyeen in magaalada Muqdisho uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi loogu ogolaado muddo kordhin 2 sano ah oo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u ogolaadeen. Haatan waxaa taagan kiis la xiriira qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu sheegay Doctor Mukhtaar in ay ka dhiidhiyaan dulmigaas oo markaasi ay sameeyaan tallaabooyin waxgal ah oo xal loogu raadinayo xaaladda guud ee dalka, taas uu sheegay in ay muhiim u noqon karayso in markaasi amniga dalka uu nagi noqdo. Waxa uu ciidamada Badbaado Qaran kula taliyey inay si degdega waajibaadkooda u gutaan. Waxa uuna baaq culus u diray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la aaminsan yahay in ciidamadan Badbaado Qaran ay yihiin kuwa markaasi isaga si gaar ah u muuqda inay kaga amar qaadanayaan ama markaasi ah ciidan si xoogan isaga u taageersan. Ciidamada Badbaado Qaran waxaa saldhig iyo xarun duulaan u ahayd xaafadda Miranaayada oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa looga fadhiyaa in uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadiyo, islamarkaana uu adeegsado xeeladihiisa, maadaama uu si aad u garanayo tabta dictatorka, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Xaaladda guud ee caasimadda ayaa haatan waxa ay tahay mid degan marka laga reebo in ciidamadaas ay joogaan inta badan ee magaalada, iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqyo aan sameyn, balse dadka shacabka ayaa arrinkan walaac xoogan ka muujinayo. Tani ayaa sii muujinaysa khilaafka xoogan ee ka jira hay-adaha ugu sarreeya ee dalka, kaas oo hadda cirka isku sii shareeraya. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtiada. Like-tu waa muhiim, ha hilmaamin, furo calaamada gambaleelka.
Dalka.